Culamaa udiinka magaalada Buuhoodle ayaa soo codsaday in la caawiyo wiil yar oo ku dhibaataysan magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Culimada diinta ee gobolka Cayn iyo cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa waxay booqdeen dhibano isagoo in muddaha ku xanuunsanayay Buuhoodle oo xaalad caafimaad darro ay la soo dariistay. Waxaana qoraalka ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, Sheekh Siciid Khaliif Xagar oo dhammaantood ka mid ah culimada iyo waxgaradka Buuhoodle. Waxayna fariin u direen guud ahaan walaalaha Islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan.
Oo nin aada u xanuunsanaya oo aada u dhiban ah oo dhibaataduna ay ka muuqato, xanuunka haya iyo dhibka haya, ee wejigii oo suuraddii banu aadam meeshii ugu fiicnayd ah ayaa amarku ka qabsaday oo xanuunka kaga yaallaa, afkii oo meeshii cuntada iyo hadalka iyo qofkuu ka noolaa ah weeye meesha ay dhibku ka haystaa. Xanuunkaasi ee afka kaga dhacay ee haya jidhka oo dhan baa la dubaaxinaya oo la dhibaataysan oo uu la kaarayaa oo dhibkaas haysta. Ee walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaanu ugu soo bandhigaynaa inay ka soo qayb qaataan sidii ninkaas caawimo loo siin lahaa.
Abaalmariyo walaalayaal, sidaa culummada idiin sheegtay, ninka aanu soo booqanay magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Aadan Haaruun. Nin aad iyo aad u culus weeye. Waxa weeye nin gurmad culus u baahan weeye. Walaalayaal, dadka islaamka ah ee daafaha adduunka jooga waxaan ka codsanaynaa ninka in loo soo gurmado, in loo soo dadaalo. Waxa weeyaan sidaa culimmada ay sheegaysay, qofku waxa uu la baxo wax isaga uun adduun iyo aakhira u anfacaya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu yihi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun mima tuxibuun." Marka waxa weeyaan qofku ilaa uu waxa uu jecel yahay Ilaahay dartii u bixiyo liibaan gaari maayo xaqiiqiyan.
Wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Ilahay wuxuu leeyahay khayrka iyo samaha isu kaashada iyo tacaawunka inaad isku caawisaan wixii wanaagsan. Waxaad arkaysaan dhibanaha halkan yaalla, sida culimmada ka warbixisay duruuftiisa dhaqaale, sida looga warbixiyey waa maqlaysaan. Waxaana ka muuqata wax muruga leh. Meesha laga asiibay waa wejigii, waa meesha Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis badan ku sheegay inaan bini'aadamka laga taaban, laga garaacin. Marka carruurta la edbinayo ama dumarka inaan laga taaban wejigu, meelka wax laga dhufto. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiix ah: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Qofka dhulka joogo u naxariisa ka kale ama bahayinka u naxariiso, waxaa ku naxariisanaya man fi samaa, Ilaah raxmaanka baa ku naxariisanaya.
Sidaa ka war haysaanbana, annaga Xogagaal, ururkan Xogagaal weeye magaciisu. Waxaan soo ogaanaa dhibka jira iyo meesha uu ka jiro. Waxaana u soo gudbinaa ciddii wax ka qabanaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo xuquuqul insaanba wax uga qabanaysa. Marka maanta waxaan idiin haynaa fursad qaaliya oo dahabiya oo u baahan in laga faa'iidaysto. Walaalka aanu booqannay waxaa leeyahay Cabdirashiid Aadan Haaruun. Waa xanuunsan yahay. Xanuunka aad arkaysaana afka kaga dhacay baa haya. Dhibaato badan baa ka muuqata jidhkiisa iyo naftiisaba. Wuxuu u baahan yahay gurmad Ilaahay iyo gurmad aadame oo deg dega buu u baahan yahay. Anigu xoogaal baanu ahay, aad baan xaaladdiisa xoogaal ugu ahay oo tatabuc badan iyo dabagal badan baan kaga warhayaa. Waa xaqiiqa, waa qof u baahan yaddul cawn dhab ah.
Wacal Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.